Dhalinyaro 5000 oo dhalinyaro ah oo beesha Subeer Awal ah oo madaxweynaha amnigiisa ilaalinaysa. Waxaana laba mid bayna noqonaysaa: inaad waddaan aarsi ka dhan ah madaxweynihii hore ee xisbiga Kulmiye oo aad kaga aarsanaysaan intii xukunka hayey waxyaabihii dastuurka iyo qawaaniinta dalka uu ku ilaalinayay, oo idinku markaa aad urkaysa waxyaabo qallafsan, balse madaxweyneha iyo xukuumaddiisa ay u arkayeen wax sharciga dalka taabanaya. Maanta haddaba waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leeyahay, waa nin arrinkaas waad ku fashilanteen, waanaad ku ceeboodeen, ceeb baana dushiina hoganaysaa. Wararkaasi oo aan anigu caqliyan aan markaa aaminsanaa inaynan warar ahayn saxa ayaa waxaa ii soo baxay xalay 7dii habeennimo. Waxaa hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka hore wasaaradda arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Buuni, oo saxaafadda u xaqiijiyey in gebi ahaanba la qaaday ciidankii ilaalada u ahaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoon dalka, isagoon xukunka ka sii maqan wax ka yar 2 bilood, isla markaana gurigiisii ka maqan oo dalka safar dibaddaa ugu maqan, in la raa ciidanka waa laga qaaday. Walaal ah, maanta anaa idin yeedhay Sky TV, waxaanan idinku yeedhay inaan maanta laba qodob ka hadlo. Dalku walaal maanta marxalad wuxuu ku jiraa wanaagsan. Guud ahaan qaranku waa ammaan, dalku waa inoo ammaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Xilli waxaynu ku jirnaa aynu ka soo baxnay doorashadii dalka ka dhacday ee xukunka ay kula kala wareegeen madaxweyne hore Somaliland iyo madaxweynaha cusub. Walaal, ilaa shalay tole waxaynu arkaynay baraha bulshada lagu arkayey warar sheegaya in ilaaladii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, eenay ay ka qaadday xukuumadda cusub. Wararkaasi oo aan anigu caqliyan aan markaa aaminsanaa inaynan warar ahayn saxa ayaa waxaa ii soo baxay xalay 7dii habeennimo. Waxaa hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka hore wasaaradda arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Buuni, oo saxaafadda u xaqiijiyey in gebi ahaanba la qaaday ciidankii ilaalada u ahaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkaas wuxuu shacabka Somaliland uu ku noqday war fajicisaa. Madaxweynaha hore ee Somaliland ama madaxweyne hore oo dalka soo maray maamuus bay ku leeyihiin qaranka, dastuurkaana siiyey. Maamuuskaana waxaa ka mid ah, kow, inuu la siiyo ilaalo amnigiisa sugta. Waxaa ka mid ah in mushaharkiisii qayb ka mida la siiyo. Waxaa ka mid ah inuu ka mid noqon doono mudanayaasha golaha guurtida xubin shareefeedadooda. Walaal, waxaa ceeb qaranka ku ah, xukuumadda cusubna waxaa ceeb ku ah in madaxweynihii hore, mujaahidkii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoon dalka, isagoon xukunka ka sii maqan wax ka yar 2 bilood, isla markaana gurigiisii ka maqan oo dalka safar dibaddaa ugu maqan, in la raa ciidanka waa laga qaaday. Kow, dhaqanka Soomaaliga kuma jirin nin gurigiisa ka maqan horta in loo dhaafo, ceeb bay ku ahayd. Nin gurigiisa ka maqan in loo dhaafo horta ceeb bay dhaqanka ku ahayd, dhaqanka siyaasigana ceeb bay ku tahay. Mana inaan arag madaxweyne ilaaladiisa laga qaado. Tusaale waxaa inoogu filan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allahu naxariista, madaxweynihii Muuse ka horreeyey, wuxuu geeriyooday isagoo ilaaladii iyo madaxweynahaasi lagu wareejiyey, isagoo gurigiisa ilaalinaya buu geeriyooday. Maanta haddaba waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leeyahay, waa nin arrinkaas waad ku fashilanteen, waanaad ku ceeboodeen, ceeb baana dushiina hoganaysaa. Waxaana laba mid bayna noqonaysaa: inaad waddaan aarsi ka dhan ah madaxweynihii hore ee xisbiga Kulmiye oo aad kaga aarsanaysaan intii xukunka hayey waxyaabihii dastuurka iyo qawaaniinta dalka uu ku ilaalinayay, oo idinku markaa aad urkaysa waxyaabo qallafsan, balse madaxweyneha iyo xukuumaddiisa ay u arkayeen wax sharciga dalka taabanaya. Inaad aarsanaysaan ayaa naga nala tahy. Qodobka labaad, social mediaha inaad la caqli noqotaan ceeb bayd ku tahay. Waxaasoo khilaaf waxaa keenaya markii madaxweynuhu Imaaraadka tegey ee laga waayey hadal ayaa social media waxaa soo galay kaftan ah. Waxaanu kaftan baanu arkayey inay leeyihin Muuse Bixi baa laga daba daray Ciro oo Muusaa soo raadinaya. Kaftankii inaad ka xanaaqdeen horta ayaa anaga nala tahy. Hadallada qaar baan ka xishoonaya inaan idhaahdo, balse duruufta ayaa kugu kalifaysaa. Haddii ilaalada madaxweynaha lagu soo celin waayo 24 sacdood gudahood, hadalkaygaa meel ku qorta, haddii ilaalada madaxweynaha lagu soo celin waayo 24 sacdood gudahood, waxaa diyaar u ah dhalinyaro 5000 oo dhalinyaro ah oo beesha Subeer Awal ah oo madaxweynaha amnigiisa ilaalinaysa. Wax allaaliyo wax loo diidayaana ma jiro, waayona lagu hor jijidan maayo, la odhan maayo Muuse Biixi Cabdi baa inan yaray gaadhigiisa halkan ku dhirbaxay.
Ina yara ina yara waxyeelano lagu odhan maayo. Haddii ilaalada madaxweynaha Muuse Biixi loogu soo wareejin waayo gurigiisii, intaanu dalka iman gurigiisii lagu soo celin waayo, taraday ahaydna lagu soo celin waayo, maamuuskii iyo sharaftuu lahaana la siin waayo, dantu waxay nagu kalifasay inaanu annagu ah dhalinyarta Somaliland nahay, annagoon hubna sidan, qorina sidan, xabadna aanaa sidan, inaanu xooggayga iyo muruqayga ku difaacno oonu ilaalo u noqonno tabrucaada aanaan mushaha ka qaadan. Waa ceeb qof dalkan 2 bilood ka sii maqan in lagu jijiito, waa ceeb. Haddii aanu yeelno maanta in ilaalada laga qaado, beritole waxaa noqon doonta la dhaha gurigii dowladdu ku jiray gurigana ha laga saaro. Saa daba waxay ma doonta la dhaha inantii Muuse Bixi dhaleba xaggan ku xidhan. Waxyaabaha foolxumada keenaya, Cabdiraxmaan Ciro, 5 sano ka bacdi ama 6 sano ka bacdi waxaad ka mid noqon doontaa madaxweynayaashii hore. Ta aad maanta dhigatana waa wax meel kugu qoran. Ninna xukunka lama dhalan. Sida aad maanta Muuse uga tegay baad adna uga tegi doontaa. Waxa aan iclaaminayaa Xirsi Cali Xaaji Xuseen, guddoomiye xisbiga Waddani, isagoo madaxweynena soo marin, teetal wasiir ka weyne aanu soo marin ayuu ilaalo lahaa. Cidna ilaalo kamay qaadin, xukuumadda Kulmiye ilaalo kamay qaadin. Cabdiraxmaan Ciro isagoo musharaxa ayay ilaalo gaar ah ay dowladda siisay, cidna kamay qaadin. Waar waxaad waddan waa xiniyo taabasho, waxaad waddan waa xiniyo taabasho. Weliba waxaan sugayaa go-aanka xisbiga Kulmiye uu maanta soo saari doonaan suganaayey. Waxaan leenahay, haddii taa aad deyn weydaan, waxaa diyaar u ah 5000 oo dhalinyarta beesha Subeer Awala kubii cabba. Intaasoo kusoo gabagabanaya shirka jiraayid. Aad baad islaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro 5000 oo dhalinyaro ah oo beesha Subeer Awala oo madaxweyneha amnigiisa ilaalinaysa. Waxaana laba mid bayna noqonaysaa: inaad waddaan aarsi ka dhan ah madaxweynihii hore ee xisbiga Kulmiye oo aad kaga aarsanaysaan intii xukunka hayey waxyaabihii dastuurka iyo qawaaniinta dalka uu ku ilaalinayay, oo dadku markaa aad urkaysa waxyaabo qallafsan, balse madaxweyneha iyo xukuumaddiisa ay u arkayeen wax sharciga dalka taabanaya. Maanta haddaba waxaan leenahay xukuumadda, waxaan leeyahay, waa nin arrinkaas waad ku fashilanteen, waanaad ku ceebowdeen, ceeb baana dushiina hoganaysaa. Wararkaasi oo aan anigu caqliyan aan markaa aaminsanaa inaynan warar ahayn saxa ayaa waxaa ii soo baxay xalay 7dii habeennimo. Waxaa hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka hore wasaaradda arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Buuni, oo saxaafadda u xaqiijiyey in gebi ahaanba la qaaday ciidankii ilaalada u ahaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mujaahidkii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoon dalka, isagoon xukunka ka sii maqan wax ka yar 2 bilood, isla markaana gurigiisii ka maqan oo dalka safar dibadda ugu maqan, in la raa ciidanka waa laga qaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon.